Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka RTN. Markana wararka Kenya. Sidee falanqeeyaashu u arkaan booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu ku yimid dalkan Kenya, iyadoona warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Kenya ay siyaabo kala duwan sheekadan uga warantay? Wariyaheenna Xamse Maxamed Kuul ayaa sheekadan kusoo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo dalkani Kenya booqasho shalayta ku yimid si uu daafuro mashruuca weyn ee howlaha xuduudaha magaalada Moyaale ayaa sidoo kale isla shalay galabtii booqday dhismaha ka socda dekadda Laamu ee ku taalla gobolka xeebta. Hase yeeshee, falanqayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa booqashadani Abiy Axmed ee Kenya u fasiray inay labadan lidan ay doonayaan inay dib u soo celiyaan xiriirkii aad u wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Kenya iyo Ethiopia oo u muuqday muddo dhow inuu hoos u dhacay. Agaasimaha hay-adda caalamiga iyo masiibooyinka iyo dhibaatada ee Geeska Afrika, Mr Murithi Mutiga, ayaa wargeyska maalinlaha ee Daily Nation u sheegay in Ethiopia iyo Kenya ay yihiin labada dal ee uga awoodda badan ee gobolka, balse xiriirkoodii uu hoos u dhacay kadib markii la isku khilaafay arrimaha Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sheegay in booqashadani Abiy u wanaagsan tahay labada dal si ay u soo celiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey. Si kastaba ahaatee, safiirada labadani dal ayaa beeniyey in Kenya iyo Ethiopia uu xiriirkooda uu hoos u dhacay. Kenya iyo Ethiopia waxay lahaayeen heshiis amni oo jiray tan iyo sanadkii 1964-tii, markii madaxweyne Jomo Kenyatta iyo Haile Selassie ay kala saaxiideen heshiis iskaashi oo dhinaca amniga ah, kaasoo farsamo ahaan looga talagalay in midba midka kale uu difaaco cadowga guud. Tan iyo markii uu Abiy hoggaanka Ethiopia uu qabtay ee bishii Abriil ee sanadkii 2018, Abiy wuxuu bedelay dabeesha siyaasadda ee arrimaha dibadda Ethiopia. Wuxuu saaxiib la noqday Soomaaliya oo ay xukuumaddii TPLF cadaadis xoogan ku haysay, balse haddani xaqiiqda ayaa ah Abiy wuxuu xoogga saaray horumarinta isbahaysiga cusub oo dhex maro Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia, oo khuburada qaar ay uga magac dareen isbahaysigii qowmiyadda Kuushaytiga. Si kastaba ha noqotee, Kenya waxay leedahay dad badan oo ah qowmiyadda Kuushaytiga marka loo eego dalka Eritrea. Hase yeeshee, xiisadii u dambeeyey ee u dhexeeyey Ethiopia iyo Kenya oo ku saabsan arrimo dhowr ah sida mowqifka Tigreega, Ethiopia waxay diiday baaqyadii nabadeed ay soo saartay xukuumadda Nairobi, iyadoo ku adkaysanaysay waxa ay uga yeertay howlgal sharci fulin ah iyo shaki ku saabsan ansaxnimada heshiiskii amniga ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale la ogyahay in Ethiopia ay og tahay in aysan ku tiirsanaan karin hal waddo oo keliya ay kasoo degsato dekadda Jabuuti. Sidoo kale kuma tiirsanaan doonto heshiisyada dekadda ay dhowaan la saxiixatay Soomaaliya, inkastoo uu dalka Soomaaliya dib u soo kabasho muuqda laga dareemayo, maadaama weli waddanka wajahayo caqabado dhanka amniga ah. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.